Maanta waxaa si rasmiya dalkani Somaliland uga bilaabmay ololaha xisbiyada qaranka Somaliland, kaasi ay ku tartamayaan jagada madaxtinimada dalkani. Waxaana maanta maalintiisii koowaad ay ahayd xisbiga mucaaradka ee UCID oo dadweyne aad u tiro badan ay isugu soo baxeen fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay kala soo qayb galeen madax sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID. Waxaana ka mid ahaa madaxdii kala soo qayb gashay dadweynahan aadka u tirada badan ee ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee UCID xogaye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee UCID Cabdinaasir Yuusuf Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka kambeynka Axmed Cabdi Xirsi iyo weliba afhayeenka xisbiga mucaaradka ee UCID Maxamed Xasan Khayre, iyagoo halkaasi kala hadlay taageerayaashii tirada badnaa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan haddaba leeyahay labada musharax ee Faysal Cali Xuseen la tartamaya, Muuse Biixiyo Cabdiraxmaan Ciro, sidii doodii Faysal uga badiyey ayaynu uga badinaynaa jagada madaxweynahana.
Laakiin shacbigani wuxuu u baahan yahay dhammaantii shacbigan inuu helo dawlad dhammaystiran oo bariya galbeed dhammaanteed ilaa iyo halka ugu baryaysa Somaliland iyo halka ugu dambaysa dawlad sharciga iyo kala dambayntu ay ka shaqaynayso inuu helo waddankani ayaa loo baahan yahay.
960 qof ayaa u codeeyey guddoomiyaha xusbiga ama murashaxa Injineer Faysal Cali Waraabe. Gala Facebooka gala, eega inta qof ee u codaysay. 2,964,000 qof ayaa u codeeyey Injineer Faysal Cali Waraabe. Madaxweyne ku-xigeenkeenna Brofesor Abiy ninka la yidhaah waa nin dhallinyaraa, waa nin u taagan astaanta dhallinyarada qaranka Somaliland.
Sidaynu cududeena taageero aynagu muujin lahayn maanta musharaxii madaxweynuhu Injineer Faysal Cali Waraabe isagu dabaaldegan wuxuu kaga qayb gelayaa gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco. Madaxweyne ku-xigeenkiina wuxuu joogaa Laascaanood, guddoomiye ku-xigeenkiina wuxuu joogaa gobolka Awdal. Markaa waynu iskala qayqaybinay dhammaantoodna, waxaynu tusaynaa bulshada reer Somaliland inuu xisbigu 19-ka degmo doorashaba iyo lixda gobolba uu taageero mugle ku leeyahay oo aanay gobolka Hargeysa keliya taageero ku lahayn.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.